Wabarakaatu daawadayaasheena sharaftii qiimaha leh, waa saxaafadii Kalsan, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Waxaan ku sugannahay xaafadda Soomaalida ku badan tahay Rinkeby, Mogadishu biya dhahna annaga, Swedishkana sidaasay nagu naanaysaan. Waxaan ku sugannahay waddada la dhaho Rinkeby Stråket. Nin aad noogu culus, super legend, ayaa magaalada soo galay, Abalicha, oo Soomaalida iyo Serie A iyo qaranka lagu soo saftay. Dhinacayga midigta laakiin aabihii isboortiga fadhiya waddankan. Abalicha ninkaana ka weyn. Abalicha waa kusoo laabanaynaa sax.
Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan farxad noo legendiga Abalisha. Waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno maanta Stockholm.
Maasha Allah.
Kusoo dhawaaw Stockholm.
Maasha Allah.
Waa magaalada ugu fiican.
Aad iyo
Marka waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontid.
Aad iyo
Waxaan ku wareejinayaa Suxufi Sufi.
Maasha Allah. Noo raacay Abalicha, waa noo dambeynay.
Aniga martiyaan ahay. Meeshaan magaalada Örebro lahayn ka imid.
Örebro Sweden waay.
Ablishan u imid.
Maasha Allah, safar u soo galay, waa magaalada Kamid ah waddan Maasha Allah.
Safar u soo galay. Inaan arko.
Abalicha, barnaamijka inta kugu soo koobi karno kulley waxaa nala joogaysaa maalmo kooban. Soo dhowaan ku leenahay. Carabta waxay dhahaa calaa cayna waraasi noo fur.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Isagoo aad baa mahadsan tahay soo dhaweyntaadii.
Maasha Allah.
Macalinkaygii saacadda muddo ugu dambeysay oo runtii maanta ila fadhiya, farxada ay tahay oo muddo ugu dambeysay ee walaalkay Ismaaciil ciyaaryihi walaalkay Cabdullaahi isagana maalin kasta ee garabkayga taagan, iyo walaalkay Axmed Xuseen runtii isagana mar walba gacan iyo garab siiyey Cadde oo mar kasta ay joogeen, iyo lajinka weynaa Bashiir Jenyo iyo Ibraahim Gulbet, runtii ayagana xalay sharaf u soo dhaweeyeen, iyo ninkan walaalkay Abubakar oo isagana iga yimid Örebro, maasha Allah. Ninkaas oo saaxiibkay isagana.
Ninka cayaalka xaafadda sallah nin culus waa, laakiin nin qaran waa Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Marka aad u mahadsantihiin waryahan, aad maanta runtiina Oo soo dhaweeyey, aad maanta runtiina Oo soo dhaweeyey, aad u mahadsan tahay.
Laba kelmadood leedahay. Laba kelmadood leedahay. Aad iyo aad, mudan Jibriil.
Mudan Jibriil, aad u mahadsan
Aad iyo aad, Jibriil wariyeena
Waxaan idin codsanayaa inaad noo soo celisin hadduu Ilaahay raalli ka dhigo cayaarihii Oo Yurub oo dhan la isaga imaanayo.
Cayaarihii isboortiga, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aniga muddo ay ugu dambeysay anoo Holland, kooxda Holland aan wado fahmino macalinkayga saacadna, marka si fiican.
Waagii Holland waa inta
Imaan jiray, kooxda wada jiray.
Aad iyo aad.
Marka aad
Barnaamijkaasna waa kaa haynaa, barnaamijka kuma soo koobi karno. Macalinkeena qarankaa tahay, soo dhowaan ku leenahay mar labaad.
Aad u mahadsantahay.
Asxaabtaada kale halka waa ka wada salaameynaa iyo asxaabteena oo dhan Streatham, ugu horeeya madaxweynaha isboortiga qurba joogta Daar Xabiib Madaxi, Doctor Gaagaale iyo dhammaan Malaawi Jarmalkaasaan ka salaameynaa.
Iyo Maatago madaxweynaha isboortiga iyo walaalkay kale iyo dhowrteeriga qaranka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Abioley.
Aad iyo aad, Abiyoole.
Iyo Shaadhiyare salaam asagana iyo Solan waa salaamayna, maasha Allah, iyo Zakariya Balila duulaa.
Profesorkana waa salaameynaa, Zola. Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad aad igu salaameen, soo dhowow ku leenahay. Maasha Allah. Jibriil, aadaan kugu mahad celinaynaa, aabihii media Sweden. Asalaamu calaykum.